Waanu iska sii jooganaa, hay-adaha dowladduna dhammaan shaqadooda ayay sii wadanayaan. Dastuurkan cusub ayaa noo dabaanad qaadaya. Ciddii ka hor timaada dastuurka cusubna waa in khaa'in waddan dalka Soomaaliya dembi ka gelaya, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo meel fagaara hadalkan ka sheegay kadib markii uu ka soo farxashay wax ka beddelka dastuurka, dastuurkii Soomaaliya hore kumeelgaarkahana daaqadda laga bixiyey.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka.
Laakiin hadalkaasi hadal ka hor imaanaya waxaa meel fagaaraha hore u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in dastuurkan cusub ee wax kabeddelka lagu sameynayo inuusan quseyn dowladdiisa ee dowladda dambe ee soo socota uu quseeyo.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan.
Waa hadallo iska hor imaanaya oo madaxda qaranku meel fagaara ay ka sheegeen, laakiin waxaa maragma doontaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday dhabbihii muddo kororsiga oo ay doonayso in muddo korin ay ku samaysato, dalkanna ay kaga hergeliso doorasho qof iyo cod. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan xasaasiya oo ay yeesheen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan xisbiga JSP oo ay ku gorfaynayeen si dalka Soomaaliya u jahaysan lahaa doorasho qof iyo cod. Sidoo kale kulankaasi waxaa looga hadlay in la qabto doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada iyo weliba tan maamul goboleedyada laftigooda ee madaxda maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey kulankaas oo saacado badan qaatay iyo dowladda qorshe cusub oo dowladda Soomaaliya ay u degaso madaxda mucaaradka oo ay doonayso in ay dalkan awoodeeda kusii joogto, mucaaradkana aysan dhag talaq u siin. Dhinaca kale, mucaaradku waxay wadaan qorshooyin iyo kulamo kala duwan oo ay doonayaan in ay kaga hor yimaadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shiro kala duwan ayaa soconaya. Sidoo kale mucaaradku waxay qaadayaan tallaabadii ugu adkayd oo gelgisha dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland baa la sheegayo inay si toosa u gudagalayaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliyana golahaas ku matalaya. Wararkii ugu dambeeyey dowladda iyo mucaaradka oo markan midyaha isu soo faysanaya, sidoo kalena aan waxba isula harayn, ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dagaaladii ka soconayay Bariga Dhexe way sii xogeysteen. Iiraan waxa ay wadaa duqayntii ba'nayd ee ku haystay wadamada Carabta iyo weliba Israel, iyadoo oo dukum daakum ka dhigtay meelo badan oo kamid a Israel iyo wadamada Carabta. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale Maraykanka iyo Israel ay duqayn ba'an oo aan kala joogsahayn ka wadaan meelo badan oo kamid a dalka Iiraan oo ay ku jirto caasimada dalkaasi ee Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan daha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sharkaree, bartan YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadanan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jahaysatay dhabbihii muddo kororsiga, iyadoo sidoo kalena doonaysa in dalkan ay ka qabato doorasho qofyood, xilli mucaaradku ay ku celcelin jireen waxa keliya loo socda in ay tahay muddo kororsi iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay iska joogto, dowlad aan laysku raacsanayn ama doorasho aan laysku raacsanayna dalkan in laga hirgeliyo. Iyadoo taas ay jirto ayay guud ahaanba soo ifbaxday oo bishii hortooda ay timid kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo farxasheen wax kabeddelka dastuurka, sidoo kalena ay soo gebagabeeyeen arrinkaasi oo muddo buuqa ka taagnaa, iyadoo oo xalfad weyn loo qabtay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uu ku dugay, guud ahaanna uu sheegay in Soomaaliya maanta uu u baryay waa cusub, sidoo kalena loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay dowladnimadan taageeraan. Dastuurkii hore qabyada ahaa ee malaayiinta dollar ay ku baxdayna guud ahaanba daaqada laga bixiyey oo hadda la dhammaystiray, dastuur cusubna Soomaaliya ay yeelatay. Intaasi kabacdi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda qaranka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Laakiin arrinka marigdoontada wuxuu yahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u jahaysatay dhabbihii muddokororsiga, sidoo kalena ay ka warwareegayso in la qabto doorashadii dadbanayd ee dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo dooranayay madaxdiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Madoobe oo guud ahaanba soo gabagabeeyey kana soo farxashay wax kabeddelkii dastuurka ayaa meel fagaraha waxa uu ka sheegay in dhabbihii dastuurka Soomaaliya muddada dheer uu soo mariyey lasoo afmeeray, iyaguna hadda dastuurka cusub uu ogol yahay inay iska sii joogaan, baarlamaanka Soomaaliyana loo baahan yahay marka laga soo laabta Ramadaanka in shaqadooda ay soo galaan, si toosna ay usii joogayaan, xilli baarlamaanka Soomaaliya uu labadan bilood ee lagu soo aadan guud ahaanba ku egyahay shaqadiisii, dowladduna halkaa shaqadeeda ay ku egtahay. Laakiin intaasi kabacdi waxaa dowladda madaxweyne Xasan Maxamed ay sheegaysaa in muddo kororsi toos ay u jahaystay. Aadan Madoobe waxa uu leeyahay Baarlamaanku ha yimaadaan, shaqayska ayaa wadananaa, dastuurka cusub ayaa noo ogol inaanu sii joogno. Waxa uuna sheegay hadalkan.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Intaasi markuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu baarlamaanka Soomaaliyana loo ogol yahay inay iska sii joogaan iyo hay-adaha dowladdu dastuurka cusubna u ballan qaadayo, ayaa hadalkaasi hadal ka hor imaanaya waxaa hore u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haya, muddaxileedkiisiina ay ka dhaman yihiin bilaha kooban. Ayaa hore waxa uu sheegay in dastuurkan hadda la dhammaystirayo bacdi waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkan hadda la dhammaystiray inuusan qusayn hay-adahan dowladda isaga hadda uu hogaamiyo, dowladda kale isaga ka dambaystana la doonayo in lagu maamulo. Waxaana iska hor imaanaya hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Bal Xasan Sheekh Maxamuud dhegeysan.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan.
Waa hadalla iska hor imaanaya oo si toosa madaxda qaranku ay u sheegeen, iyadoo oo guddoomiyaha Madoobe uu sheegay hay-adaha dowladdu iska sii joogayaan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay dowladdaydu ma qusayso dastuurkan hadda ee dowladda dambe iga dambaysa ayuu dastuurkan quseeya. Mucaaradku waxay sheegayeen ayaa hadda bannaanka yimi, iyadoo intaasi kabacdina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wadaan dardargelinta ay doonayaan dalkan inay ka qabtaan doorasho qof iyo cod, maadaama dastuurkan cusub ballan qaadayan dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, dadweynuhu ay u dareerayaan doorashada. Iyadoo intaasi kabacdi kulamo xasaasiya ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo rag kale oo ka tirsan xisbiga JSP iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa lagu gorfeeyey xaaladda dalka iyo weliba sidii dowladnimada Soomaaliya loo socodsiin lahaa. Xogo dheeraad aanu ka helna shirkaasi waxay sheegayaan in dhowaan la qaban doono madaxda maamul goboleedyada doorashadooda iyo tan golaha deegaanka, guddiga doorashooyinkana loo dirayo gobolada dalka iyo maamul goboleedyada, taasna la doonayo in guud ahaanba ay kasoo farxaashaan golaha deegaanka doorashadooda, kabacdina la qabanayo doorashada maamul goboleedyada madaxdooda. Ognaad mucaaradka Soomaaliya dhankooda waxay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Maxamuud, iyadoo mucaaradku ay wadaan abaabul xoogan iyo weliba kulamo xasaasiya oo ay doonayaan inay kaga jawaabaan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyay qaaday. Warkan helna waxay sheegayaan in madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal iyo weliba xubno kaloo mucaarada magaalada Muqdisho shalay ay ku yeesheen qaar kamid a maamul goboleedyadana ay wada hadleen oo ay ku ballameen in tallaabooyin mucaaradku ay qaadaan oo ay doonayaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku gilgilaan. Waxaa la sheegayaa in guud ahaanba marka laga baxo bisha barakaysan ee Ramadaan ay shirweyne deg deg ay iskugu imaan doonaan xubnaha mucaaradka, taasoo la doonaya in tallaabooyin lagu qaado. Waxaana warar hordhac ay sheegayaan in madaxda Puntland iyo Jubbaland ba ay isla qaateen iyo mucaaradku in la gudagalo doorashadii golaha baarlamaanka Soomaaliya, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu ay diiday in wadahadalladu ay sii socdaan, muddo kororsin ay samaysanayso, sidoo kalena dastuurka ay bulshay. Waxay mucaaradku leeyihiin markan waxba dhowran mayno, annaguna waa inaan tallaabo qaadnaa. Aynu eegno Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in duqeymo iyo dagaallo culus weli ay ka holcayaan Bariga Dhexe, iyadoo dowladda dalka Iiraanna weli ay wada gantaalihii ay ku harqanisay Israa'iil iyo weliba meelo badan kamid a wadamada Khaliijka. Xoguhu waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay sii cakirmayso, Maraykanka iyo Israa'iil duqeymo culus weli ay ku harqinayaan meelo badan oo kamid ah dalka Iiraan oo ay kamid tahay caasimada dalkaasi iyo meelo kale oo lagu bacrimiyo hubka nuclearka ah ee Iiraan. Waxaana afhayeenka ciidamada kacaanka Iiraan oo hadlay uu sheegay in ay Iiraan wax iska caabi doonto, duqeyntuna ay sii socon doonto. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba caalamka.